Salaamantihiin, magacaygu waa Maxamed. Waxaan joogaa Maraykanka 5 sano. Noloshu way adkayd markii ii horreysay aan imid Maraykanka. Afka Ingiriisiga si fiican uguma hadli karin. Nolosha Maraykanka waxba kama aan aqoon. Hadda waxaan dhigtaa college. Waxaan haystaa shaqo fiican. Aad baan u fiicnahay. Aad baan u bartay sida loogu noolaado Maraykanka iyo sida wax looga bartaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mid ka mid ah furihii guushayda, library-ga, maktabadda bulshada. Maktabaddu waxay siisaa taageero adiga iyo qoyskaaga ee aqoon ahaan nolosha oo dhan.
Ka dhacay maxaa horta laysku dilay? Maxaa dulahaan la rabay? Maxaase la diiday?
Maxaad ka qabsan kartaa library-ga ama maktabadda? Waxbaad ku baran kartaa, waad ku nasan kartaa oo waad isku maaweelin kartaa. Haddana tegitaanka maktabadda waa bilaash ama lacag la'aan mar walba. Dadku waxay u isticmaalaan maktabadda si ay u helaan warar ku saabsan buugaagta, si ay u akhristaan magaasiinada iyo joornaalada, si ay u qaataan filimo, muusig, sidiyo, si ay u galaan shabakadda internetka, si ay u dhegaystaan sheekooyin iyo qaar kale oo badan. Dadka ku takhasusay cilmiga loo yaqaan library science oo lagu magacdaro librarian ayaa doorta waxa la dhigi lahaa maktabadda, iyagoo markaa tixgelinaya sida ay bulshada u rabto. Mar walba waxaa jira warar faa'iido leh. Ma u baahan tahay inaad shaqo hesho ama aad baabuurkaaga hagaajiso? Maktabadda ayaa kuu haysa joornaal ama buug. Ma rabtaa inaad kororsato luqadaada af Ingiriisiga? Maktabadda bulshada ayaa kuu haysa qalab ku bara waxa aad u baahan tahay inaad ogaato ood kororsato. Maktabadaha bulshada waxay kaa caawin karaan inaad haysato dhaqankaaga iyo luqadaada hooyo, adiga iyo carruurtuba. Waxay maktabaddu haysaa joornaallo, fiidiyow, muusig, buugaag oo ku saabsan dalkaagii hooyo. Waxaa kale oo aad isticmaali kartaa internetka si aad ugu dirto akhbaar eheladaada iyo saaxiibadaada adoo isticmaalaya emailka. Waxaa kale oo aad heli kartaa joornaalada ku jira waxa loo yaqaan online-ka. Waxaa kaloo xiriiri kartaa qoyskaaga akhbaaraha ku saabsan Soomaaliya internetka adoo isticmaalaya kombiyuutarada maktabadda ama library-ga. Maktabadaha bulshadu waxay kaa caawinayaan akhbaaraha kaa caawinaya sida qofka cusubi ula qabsan lahaa nolosha Maraykanka iyo weliba barashada sida aad u noqon lahayd Waddani Maraykan ah. Maktabaddu waa meel carruurta u noqota waxa ay jecel yihiin. Waxaa ka buuxa buugaag sheekooyin fiican, kombiyuutarro ah, kuwo maaweelo iyo kuwo waxbarasho, iyo xarakaadyo u diyaarinaya cunugaaga dugsiga ama iskoolka. Haddeer waxaa socda sheeko xariir loogu talagalay dhallaanka aan weli gaarin da'da iskoolka.
Lo'dii u cidday muu waxay u qososhay lo'dii u cidday oink xayawaankii kale ee beerta joogay.
Librarianka ayaa la wadaaga buugaag, sheekooyin, aqoon iyo maaweelo carruurta. Maktabadaha qaarkood waxay leeyihiin sheeko xariir ku baxda laba luqo sida af Ingiriisi iyo luqada dadka cusub ee deggan aagga maktabaddu ku taallo. Dhallinyarada dugsiga sare dhigataa inta badan iyana qayb gaar u ah bay leeyihiin oo leh buugaag iyo magaasiinno ayaga loogu talagalay. Waxaa jira qaybo ay ardaydu kaga wada shaqayn karaan shaqo guri. Dhaqan ahaan, maktabaduhu waxay ahaan jireen meelo la aamuso si ay aqoon-yahanadu hawshooda ugu qabsadaan. Lama hadli karo. Ma aha hadda sharci, laakiin meel deggan oo xasiloon waa lama huraan, waana lagugu mahadcelinayaa aamusnaanta. Dhallaanka iyo carruurta mar walba waa la soo dhowaynayaa, laakiin carruurtu waxay u baahan tahay qof weyn oo daryeela. Waa tahay hadda maadaama aad garanayso sida ay maktabaddu ama librarigu u shaqeeyo, sidee baad ku heli kartaa waxa aad u baahan tahay? Waxaa jira tilmaamo kuu sheegaya goobaha qalabku kala yaallo sida buugaagta, wax kariska ama sida DVD-ga. Maktabad kasta waxay leedahay waxa loo yaqaan catalog oo ah tan diiwaan gelisa shay kasta oo maktabadda laga helo.
Waxaan raadinayaa buuggan oo kale. Ma iga caawin kartaa sidaan uga fiirsan lahaa kombiyuutarka katalooga?
Waxaad ka heli kartaa katalogga wax weli oo aad u baahan tahay. Waxaad gelin kartaa magaca qoraaga aad rabto, maaddada aad rabto, Markaad saas suubiso ee aad ogaato in shaygu yaallo maktabadda, ayaa haddana waxaa laguu sheegi meesha uu yaallo iyo weliba maktabadda haysa.
Search the catalog by author, title, subject,
Librarianka ayaa kaa caawin sidii loo isticmaalo kataloga, ama waxaad weydiin kartaa shaqaalaha inay kaa caawiyaan waxa aad u baahan tahay.
Maxaan kuu qaban karaa?
U qaado inuu librarianku yahay qofkii kaa hagi lahaa shaqadaada aad uga baahato maktabadda.
Waxaan u baahanahay buug ku saabsan sida loo hagaajiyo baabuurta.
Ha ka xishoonin inaad su'aal weydiiso librarianka ama shaqaalaha ood caawimaad weydiiso.
Waxaan qoraynaa lambarka la waco.
Aad bay ugu faraxsan yihiin inaad war ka hesho maktabadda, xitaa haddii aadan af Ingiriisi fiican ku hadlin. Maktabadaha inta badan waxay leeyihiin librarianka carruurta oo ku takhasusay cilmiga ciyaalka. Marka uu librarianku kaa caawiyo helitaanka shaygaad u baahnayd, waad qaadan kartaa shaygaas oo guriga ayaad la aadi kartaa. Waa inaad lahaataa kaarka librariga ama maktabadda. Helitaanka kaarka librariga ama maktabadda waa wax aad u fudud sida basal la jarjaro oo kale.
Waan ku salaamay. Fadlan waxaan jecelahay inaan helo kaarka maktabadda. Waa meeqa beeciisu? Kaarka maktabaddu lacag maaha. Waxaan keliya u baahanahay inaad buuxiso arjigan ee magacaaga, cinwaankaaga iyo taariikhdaada dhalashada. Haddii aad haysato aqoonsi sawir leh, maanta ayaan kaar ku siin karaa.
Marka aad diyaar u tahay inaad qaadato shay ama adeegga librariga ama maktabadda, soo saar kaarkaaga librariga ama maktabadda oo u dhiib shaqaalaha. Kadib waxaad heli risiidh kuu sheega xilliga aad soo celin lahayd. Waa intaas oo qura. Wax kasta bilaash baa lagu qaataa. Maktabadda bulshada ama librarigu wuxuu leeyahay adeeg badan, waxayna kaa rabtaa wax yar. Geli kaarkaaga meel badbaado qabta, unana dhaqan sida kaararka kreditka, waayo waxaad ka mas'uul tahay wax walba ood qaadato. Ogow inaad u baahan tahay inaad ku celiso shay walba xilligiisa, haddii kale ganaax baad bixin. Xusuusnow, ha luminin shayga aad qaadato, haddii kale waa inaad shayga qiimihiisii bixisaa. Haddaadan bixinin, wax dambe ma qaadan kartid.
Waan ku salaamay, maanta ma ku caawin karaa?
Waxaan jecelahay inaan buugaagtan soo celiyo.
Maktabadaha waxaa u diiwaan gashan wax walba ood qaadatid. Markaad soo celiso shaygii aad qaadatay, waa laga saari rikoorkaaga.
Waayahay, wax walba waa diyaar.
Waad mahadsan tahay.
Aad bay u fududahay inaad soo celiso shay aad qaadatay, waayo maktabadda inta badan waxay leeyihiin meel lagu rido waxa la soo celiyo, xitaa haddii ay maktabaddu xiran tahay. Waana saas sida aan ka bartay librariyada ama maktabadaha. Waxaan rajaynayaa inaan kaa caawiyey sidaad ula socon lahayd amaad u ogaan lahayd librariga ama maktabadda bulshada waxa ay ku hayso adiga iyo qoyskaagaba. Marka fadlan booqo librariyada maktabadaha kuu dhow oo samayso kaarka librariyada ama maktabadaha. Waad ku farxi doontaa. Waxaa ku xiga akhbaar ku saabsan librariyada ama maktabadaha kuu dhow.